Warar xooggan ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab oo godadkooda loogu taatay kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxaha deegaanka ah ay dhowr jaha ka weerareen saldhigyo ay adkeyd in Al-Shabaab muddo laga saaro, kadib dhowr dagaal oo ka dhacay aagga Shabeelow iyo sidoo kale deegaanka Caad. Waxaa la sheegay in ciidanka beesha Sacad iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowr jaha ka weerareen saldhigyada ay Al-Shabaab ku lahaayeen godadka Shabeelow, halkaas oo ay Al-Shabaab u arkayeen inay tahay xarun istaraatiiji ah oo inta badan ku adkeyd in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba ay gudaha u galaan aagagaasi, maadaama dhowr jeer ay dagaala ka dhaceen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab ee deegaanka Shabeelow, iyaga oo sidoo kale kusii siqay deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha farakutiriska ah ee Al-Shabaab kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamay in ciidanka ay dhul ballaaran oo ku teesan aagagaasi ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo sidoo kale ay Al-Shabaab isaga carareen aagagaasi kadib markii weerar lama filaan ah dhowr jaha looga qaaday. Xubnaha aan badnayn ayaa la sheegay in ay saldhigyadaasi ku sugnaayeen, kuwaas uu muujinayay joogitaanka Al-Shabaab, laakiin ma muuqan awood muuqata iyo cudud xoogan oo iska caabin karta awooddii lagu wajahay, ayuu yidhi sarkaal deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta. Xubnihii Al-Shabaabka ee farakutiriska ahaa qaybtood ayaa baxsaday, qaarna waa la dilay, kuwo kalena nolosha ayaa ku qabanay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gurmad xoog leh u sameeyey ciidanka deegaanka oo markii hore si isxilqaan ah uga qaybgelaya dagaalka, waxaana tani ay keentay in deegaano hor leh lagula wareego Al-Shabaab, tii oo aanay weli si muuqata u socon dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad muddo sanad ah lugaha la sii galaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarow ballaaran oo ay uga gol leedahay soo afmeeridda wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, loogana tilaabi lahaa wejiga labaad, kaas oo ka bilaabanaya maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha sida xoogan ay u ukuma dhigteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku yaalaan xarumahooda waaweyn sida madaxtooyada guud ee Al-Shabaab oo ku taala magaalada Jilib. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada 24aad ee loogu yeero Khaalid bin Waliid, ayaa maanta howlgallo ka sameeyey dhulka hoodka ah ee ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay hoodka u dhexeeya Cali Heele iyo Daarunicma, halkaas oo ay ciidanka ka ceeriyeen dagaalyahana Al-Shabaab ah oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay. Taliyaha guutada Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhagaweyne, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka ay halkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ka sifeeyeen deegaano dhowr ah, sidoo kalena ay gaareen deegaano dhowr ah oo ku teesan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Dhagaweyne ayaa sheegay in tuulooyinka Buurmuuqleh, Lebi oo Xasan iyo deegaano kale laga sifeeyey xubnaha Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa dhul howd ah oo kooxda gabaad ay ka dhiganaysay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba kusii dhow, kaas oo lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, kuna yaala maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa kooxda looga diray horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyada oo lagu burburiyey xarumo ciidan iyo goobo keed hub u ahaa. Marka la eego howlgalka ballaaran ee lagu wajahay Al-Shabaab, waxaa qof kasta oo arrintan si dhow ula socda u baxaysa in wakhtigoodii ugu xumaaya ee Al-Shabaab marayaan tan iyo markii kooxdaasi la aasaasay, maadaama weligood aanay dhicin in dagaalla wakhtigooda sidaas u dheeraada iyo deegaana intaasi leeg lagala wareegay kooxda iyo in khasaare intaasi leeg la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab tan iyo markii kooxdaasi la aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor.